Dagaalka Ruushka iyo Ukraine, qalalaasaha Haiti iyo rabshadaha sii kordhaya ee kooxaha jiridda ah ee Mexico ayaa gacan ka geystay kororka 30% tirada suxufiyiinta ah ee lagu dilay gudashada waajibaadkooda sanadkan 2022-ka marka loo eego sanadkii hore, sida lagu sheegay warbixin cusub oo lasoo saaray 9-kii bishan. Ururka caalamiga ah ee suxufiyiinta ayaa sheegay in sanadkan 67 suxufi iyo shaqaale warbaahin lagu dilay caalamka, halka sanadkii hore la dilay 47 suxufi. Kooxdan fadhigeedu yahay Brussels ee IFJ ayaa tirakoobka ku heshay in 375 saxafi ay hadda u xiran yihiin sababo la xiriira shaqadooda, kuwaasoo intooda badan ku xiran dalalka Shiinaha, Myanmar iyo Turkiga. Warbixintii sanadkii hore ayay tirada suxufiyiinta xabsiga ku jirta ahayd 365, iyadoo tirada shaqaalaha warbaahinta ee la dilay ay sii kordhayso ayaa haddana ururka IFJ waxa ay ugu baaqeen dowladaha inay qaataan tallaabooyin dheeraad ah oo la taaban karo si loo ilaaliyo suxufiyiinta iyo saxaafadda xorta ah. Ku guuldaraysiga in tallaabo la qaado waxa keliya ay dhiirgelin doontaa kuwa doonaya inay xakameeyaan qulqulka macluumaadka xorta ah, waxaana ay wiiqayaan awoodda dadka si ay ula xisaabtamaan hogaamiyaashooda, oo ay ku jirto in la hubiyo in kuwa awoodda iyo saameynta leh aysan u istaagin dariiqa furfurnaanta iyo isku dhafka, ayuu yidhi bayaan uu soo saaray xogyaha guud ee IFJ. Suxufiyiintan sanadkan dhintay ayaa 12 ka mid ah lagu dilay dagaalka ka socda Ukraine, sida ay sheegtay hay-adda IFJ. Ayaa sidoo kale cambaaraysay toogashada wariyihii Aljaziira Shireen Abu Akleh oo ka soo warami jirtay Falastiin, iyadoo toddobaadkan shabakadda warbaahinta Carbeed ee Aljaziira ay si rasmi ah uga codsatay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC inay baarto dilkeeda. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ay dhibaatada ugu badan ka soo gaaraan suxufiyiinta. Sanadkan sii dhammaanaya Soomaaliya waxaa lagu dilay wariyaal dhowr ah uu ka mid yahay Maxamed Ciise Koona oo ahaa wariye ka howlgeli jiray warbaahin maxalli ah oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, isagoo ku dhintay qaraxii Zobe 2.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya app-ka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. App-ka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.